Meesha aa keensatayna meydkii yaraan idiin wadayna intaa soo qaataan, waxaa tiraan sawaariikh keen suuqa Bakaaraha iyo airportka iyo intaa lala dhaco. Intaana mayla garateen. Raggana haddaad doonaysaa inaa u yeedhaan dee mirqaan iyo afxumo iyo khayra iyo bakbak intaa iska daysaan. Bakbaqi hadday wax ka tarayso, banki qiyaame wax ka tari lahayd. Maxaa meesha banki qiyaame loogu bixiyey? Isaaba qiyaamihiisa ku dhacay. Bal bal waxbaaba Allah iga yaacay. Marka anigu Daraawiishta waan taageersano, inay wax baallaa idinka yaraacan waan taageersanahay. Aniga Daraawiishna waa isa soo raacaynaa, aniga iyo Jaamac Shabeel iyo Daraawiish, laakiin madaxweyne Gadabuursiya. Habar Yoonisna way yar farag farag leedahay in futada dhulka loogu dhufto mar way wanaagsantay. Caaqilkuna waa doonaya, way ku kibreen, kaafiriin baa tii. Aniguna inaan mar barida dhulka idinku dhufto, oday garay doqonka uu dhaco doorkan intaan idaacadda u furtay waa intaa. Kaafiriin baa tii, kafartum qofkii abaal idin galay. Dhulbahanta shalay tole kursiga idin saaray oo Lascaanood buuq ku furay oo dartood aydaan kursiga hesheen ayaad weliba doonaysaa inaad ku kufridaan. Kafartum billaahi wa Dhulbahanta wa Liibaan wa kullu. Markaa taasna waxaan leeyahay ku awaal waalanayno wada dhalanay. Liibaanna miya wax ka qaateen? Waa ka nool. Marka Habar Yoonisoo Liibaan wax ka qaali weydana, Dhulbahanta u hanjabto looma baahna. Waa kaa Liibaanba nool. Haddaa maqlaysaa, aniga waa tay suuqay soo tagteen oo hareerayga yaacdeen oo anigaa idinka noole idinka badiyey, laakiin weligay Habar Yar Siciid ka caqli xun maan arag. Ninka toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Muuse lagday ayadhaan dagaal baanu la gelaynaa. Naga fur Liibaana waa albaabka. Magacaygana waxaa la yidhaha cariga badi. Iminka brogram walba qadar xayisiisu 10 Cira leeyahay, 10-na Habar Yoonis baa leh 40 sane soo socota. Ilaahayna kala guraynu leenahay, ilaahayna kala gura. Ciidagale u yeedhi maayo, reer Gabdoon u yeedhi maayo, Soomaali u yeedhi maayo, Isaaq u yeedhi maayo, laakiin Habar Yoonis iyo Liibaan ilaahii kala guri lahaa ayaa loo baahan yahay in warqad soo diro oo yidhahdo Liibaan oo iska daa. Hadday taasi dhacdo, wax yimaado, waan iska kiintay. Haddii kale miya aakhira haddaa Dhulbahanta raacdaan Dhulbahantaana, haddaa Habar Jecla islaysaan Habar Jeclaana, haddaa Habar Wal islaysaan Habar Walbaana, mar walba difaaca Habar Yoonis baa ii banaa, anigaa ka horeynaya baa leh. Caawa Netanyahu Cir hadday israacaan, Netanyahu baa raacaya. Sidaa weeye. Waayo midh baa garan weydeen, imaydaan aqoon show Habar Yoonis imay aqoon, laakiin inaan isbaro waa waajib. Sababtaan isku baraya miyaad garanaysaan? Reerku imay aqoon, aqoon baana ii lahayn, laakiin Habar Awal imika way taqaanaa. Caaqil naga leexo waa geesigii Khaalid bin Waliid, Cumar bin Khataab. Waan isbara. Habar Jeclana waan isbara, toddobadii reer Sheekh Isxaaqna waan isa soo bara. 40 sano Habar Yoonis baan isbarayaa. Bab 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 bab, ma fahanteen? Iyo Ciro waan iskiin baraya. May taqaanaan horta? Aqoon may lidin Habar Yoonis? May taqaanaan? Imika may barateen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciro imuu aqoon. Aan idiin dhaarta, Habar Yoonisey aqoon imuu lahayn. Wuxuu isiri waa ninkan xajisa oo qabyaaladu laafta ka gashay oo fadhiya oo Liibaana dulqaad badan oo haddaad xidha xataa uu iska aamusi. Dareenkiisii baan akhrista. Maalintii lay xidhay baan idiin soo fadhiistay, canjaladii ma dhegaysateen? Dir iyo Daarood baan ka ciyaaraa, ciddaan raacayo oon casharadeeda idiin dhigay. Geeska Afrika iyo siyaasaddaan ka ciyaaraa. Saan soo fadhiista, markaasaan idhi: "Waryaadhaheen, war dowladdu waa dowladdeeni." Jeelka layga soo daayay sar, war dowladdu waa dowladdeennii, waa kii horaa kabaha lug lagala baxay. De intaa tigidhkii baan hoosta ka goosanaya. War kii horaa lug lagala baxay, waryaadhaheen, war haynagu ceebayna, inaga daaya halkaa, waxba inagama xigaane. Markaasuu Ciro naqis ka soo booday, waa Liibaankaan aqaanay. Haddaba u fiirsada, canjaladaas way duubanto. Suu yiri: "Waa Liibaankaan aqaanay." Hoostana shantadii baan ka xidhxidhanaya, xaajadii baan leeya xidhxidhe xidh. Waryaadhaheen, war dee inan iyo adeerkii baa isxidhay, war dee jeelka waxba kama jiraan, war dee si dowladda Cabdiraxmaan Turaya inagu jabin. Yacni iyay xididada Liibaan waxaa ugu jira dhulka marka laga tago dhagxaan baa loo tagaa, dhagxaanta marka laga tago biyaa loo tagaa, biyaha marka laga tago naar baa loo tagaa. Halkaasaan xidida ku leey. Saan idhi kuma yaqaana. Haddaba Liibaanku ku mooday u matal Liibaankii wanaagsanaa ee macaanaa Soo kumuu soo dayin Liibaankii macaanaa u matal adduunyada Soomaali halkan ka xidho nin ka xidhi karaa waa yaryahay, waanaan aqaanaa cidda yiin iyo magacyadooda. Ayar TV-gaan soo fadhiistada, Cabdi Gudayga soo horbaxay, gobgobi dhashaata Mariyaay Mariya Landheere, ma intuu ku xidhay baad intaa tidhi? Saan idhi, waan idhi ambasador, guddoomiye Garxajis, waan idhi deese wuxuu dowladeennii maaha, odayguna odaygeenii maaha. Saani 13 sano malab kumaan siin Ciroy, saakana waad xidhoo malab baan ku hayaa. Shandadii baan soo xidhxidhay, jag dhag dhag dhag, anoo dusayin baa airportkii subaxii hore laygu degay. Saan maxaa jira? Xa dhakhtar baanu tegayaa, maxaa jira? Waan xanuunsanayaa. Xaggaad ku socotaa? Istanbul. Tur tigidhka waa kan. Saasaa loo eega, waa Istanbul. Baagi mee? Saani waa kan. Saasaa loo eega, saa layga baajiyey, waa laygu dhigay airportkii baan dee tii Ilaahay ka dhigay. Ma inaan xanuusta xanuun tagaa lay diidayey? Warma ninkaygii gobonimo hadlay? Warma ninkaygii yidhi dowladda Cabdiraxmaan Tuur? Warma ninkaygii sidaan yidhi? Gartii baan helay. Isagii baa la qaraacay, isuu yidhi ii haya 4 cisho, berri subaxaan imanaya. Marka waxaan ka baxsanaya isagii baa subaxii imanaya inuu yidhahdo Liibaan dee way kugu dhacdee, dee hayar waa lagu xidhay dee. Ilaahay anna waxaan ugu dhaartay Ciro inaan isbaro, wejigu yaqaanay mooyaane inaan wejigii kala tuso doqonka doqonku kala jirin ee laangaabka ee dhuxullaha ee aan khudbad iyo hadal iyo socod midna aan dadka ku qancin iyo hanjabaad toona, ee caanyada gabadhiisa ka qaban waaya ciyaalka reeryanaya, inaan wejigayga kala tuso oo Habar Yoonis oo iga qaban weyday oo isqaban weyday oo qaban weydayna inaan wejigayga kala tuso oo aan tuso wejigii u hiilinaya, Ceelafweyn ka dagaalamaye, Ceerigaabo ka dagaalamaye, kursiga ka dagaalamaye, shiicada toddobada reer Sheekh Saxaaq ka qabanaya, inaan wejigayga kala tuso. Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaal oon tusaan taa ugu talagala. Xaal marin iyo lacag guri laygu keeno iyo oday intuu Nairobi ka soo degay ilaahay hay sugo, that is not Liibaan, maaha Liibaan. Waa kan wejiga maqadhaadh ee Liibaan, Habar Yoonise iyo Ciro, nacallaa shaydaan ku yaal. Intaasumaan doonaya inaan idin baro taariikhda aan idin dhigo. Taana waan qoraa, taana waan qoraa inaan idinku idhaa. Isa waxaan ka baxsanayay subaxii buu Nairobi ka soo degayay, berri subaxa ayuu Nairobi ka soo degayay. Intuu doonaya inuu xidhaan lacag yar gaasho, raalli noqotee kuga dhacday, Habar Walla way qosasho baa lagu xidhaya. No, that is not Liibaan. Naaraha xagga hoose ka baxaan xididadayda ku yaalaan oo wallaahi naaraha xagga hoose ka baxa ayaa xidida iigu jiraan oo dhulka hoosa halkaasaan ka waraab qaataa. Cirana intuu halkan ii faqfaqay buu yidhi, saan la faqfaqay, laa ilaha illa Allah rasuulullah. Yacni weli waxay yaabayin ninkaasi siduu ninkaa uga soo baxay. Waan la faqay, dhag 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 dhag. Markaasay odayaashiina yimaadeen, odaygii madaxweynaha baa ku doonayo, wuu kaa xaal marinayaa, jeerku geeyey, jeelkuu ku geeyey buu kaa xaal marinayaa lacag. Ninka afkiisa ku matelay baanay waxaan doonayo, qalbigiisuna uu holcayay. Ragga odayaasha yimi guriga yidhi, Codraa ku doonaya, subaxa waabaga iiga dhoofin buu yidhi. War maxaa tigidhka iga kansalaysaa? Mid odaygaa doonaya inuu kula kulmo. Qalbigaygana naaraha caadiga ah ee jaxiimaha ka baxayay hol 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 hol. Saan haddana afkaygana aan ayaan ka dhiibay Habar Yunis iyo Cire u dhiibay afkii macaanayaan aqaanay kay igu barteen. Saan waa adeerkay, dhib ma laha, Istanbul ma 3 habeen ku maqnaanaya, 4 5 sanaana ii go-an, 5 sano ilaa intuu Cira ka degaya ii go-an qalbigaygan. Ninka intaa qariyey baa ee ku dhaartay inaan maanta ma airportka ka baxo Cira igu iman subaxa waaga markuu beriyo, ilaa waa musixre hebro nibru baa u jooga. Hadday yacni 100 sano noqonayso inaan maqnaanayo intaan Ciro ka tuurayo, I don't care intay noqonayso. Intaan malaynaya maalintan Ciro ka tuurana, Laangaa Muuse Cabdallah isagii cayladiisu way noqonayaan, ana laandheere reer Gabdoona, caasimaduna waa Hargeysa. Abtirsayna ayaa tahay baan odhanaya, nina kuma hanjabayo. Qudhqudh, qabiil qabiil, shaksi shaksi, intaba diyaar baanu ahay. Dowladduna ay noo dhex nacalaa shaytaan ku yaal. Haddaba ma aragteen Habar Yoonisa wejiga labaad ee Liibaan? Haa, soo qoradee.
Kii hore wanaagsanaaye walaalkiina idiin hiilinayna ma aragteen? Ma idinkala qayb galay dagaalkii Ceelaf Weyn? Kii Dhulbahanta ma idinkala qayb galay Ceerigaabo? Kii doorashada ma idinkala qayb galay? Baroortiinnii meel ma idinkala qabtay? Maalmihii adkaa ma idinkala soo tallaabay? Rasuulkiini aad daba socoteen sow maaha? Saakana sow maan idinmaan odhani tufa ee tufa Habar Yoonise? Sow gooskaa dambe iguma haysataan? Liibaan waa kaa. Inaad halkaa qalbiga i gashatana aniga awooda, inaad ituftana ana awooda, si aan idiin baro wejiga kale. Markaa hadhowan is ixtiraamayna mustaqbalka dambe. Ma fahamtay? Maan malaynaya mustaqbalka dambe ayar dad is ixtiraamayaynu noqonaynaa. Laakiin waxaan ku siiyey jacayl bilaasha, shaqo bilaasha, taageero bilaasha. 7 sano maxay idin wala anigu layaabka idinkuma lihdin. 7 sano ayaan maalin quraata, maalin quraata yacni aynan erge dhexdeennaa la gelin. Habeen idinmaan baali xooftayn, lacag baada idinkama qaadin, xisbiga waan ka baxay maan odhan, Garxajis ma yihiin maan odhan. Layaab ma lihdin. Maca Ciro, Ciro layaab ma laha, idinku layaab ma laha. Yacni unconditional love baan siiyey, jacayl bilaa shuruuda, shaqo bilaa shuruuda. Ila nin baaba kaa leexdood maalin islaysaa, ninku waa ninkii kululaaya, iska daa. Marka gardarrada idinku maydaan lahayn. Waxaan marka cashirkan idiin siiyey, idinku maydaan lahayn inaan Liibaanka labaad idin baro oo wallaahi ah. Cira gardarrada muu lahayn, wuxuu helay unconditional love. Adeer, maxaad u baahan tahay? Shaqo ka kale maraanka madheerta ayaan yacni aana og inaanu ragga qancin karin isaga iyo islaantiisa. Farduus baa guriga ku oyday. Markaasaan idhi mee? Say tiri sina dushuu isku soo xidho, wuu ooyayaa. Saan idhi kacdhe, annaga xal hayne, wataanu xal keennay. Ha isaga ninka islaantiisa la ooyey buu ahaa. Waxaan wada islaantiisa ninka la ooyey buu ahaa ina Ciro, wallaahi oo taariikh qorantahay aanu rurtiina ka leeyahay. Farduusay baay, Cirow jabayay, way iska dul baroorteen. Maalintii lay xidhay gurigay ka dhex baroorinaysa tiri ninkii iga berber ooyey maad ahayn ee aqalka dusha sare isku soo xidhay? Maadaama maanta Liibaan jeel geeyey ina Maxamed Rooble geesiyad weeye landheera. Waa ninka sida islaantiisa intuu la baroortay qolka dusha sare seexday ee la baroortay islaantiisa. Kiibaa ayar intuu soo qaaday yidhi Liibaan baan jeel geynaya. Kaa Liibaan ay dhalay, ay dhalay oo bilaa wejiya oo bilaa abaala oo madheera oo doqona dayuusa kaa Liibaan. Marka adigu maad lahayn Ciro, Ciro gardarrada muu lahayn, Habeen isna gardarrada may lahayna, way iga qaban layd, way iga qaban laydoo. Dadka ma caaye, laakiin Ciro waan caaye, raalli noqda dadweynaha Soomaalida dhegeysanaya. Xataa reerku la yaab maynhaynoo barkii de berigii hore Liibaan waxaa ninka qudhaateen laqa qaban. Xisbiga dad baa ka baxa, dad baa xanaaqa, dad baa erga loo diraa, dad baa yacni wejigooda la bartaa, la yidhahdo ninkaasi waa noocaasi, ka leexda. Yacni Ciro laftiisa aqoon imuu lahayn. Reerka markaa waxay heleen weji wanaagsan oo walaaltinimo. Wejigaana waxaa lagu xoqaya way kula dhasheenna rag uga hiili. Marka wax loo hiiliya maaha, waa wax la baro wejigaaga adag. Habar Yoonis weligaan jacayl ha tusin, Cirana jacayl ha tusin, isma qabtaan. Caaqiladooda, salaadiintooda, reerkooda, ummadooda gidi way wada barteen. Iminka way yaabayiin, ninkii waa nin waalan, subaxan wanaagsanaynba ma weji baad naga heshay, nadhaaf waa nin waalane, nin waashay, nin waalan, Liibaan wuu nagu waashay, Ciru ku waashay. Soomaalo dhan baan u miir qabaa. Haddaan Habar Yoonis ku waashay soo wad aan xaggiina waali ka qoranay. Maxaa tiin afartii shiicadan isku soo ururiyey baa tiina midba meel ku filqsanaaye ee 1500 oo kilomitir markaad Habar Jeclo dhex qaaday, midh Sacad Yoonisa ugu tegaysay Bohole, midh yaroo Garweyn inaad buuraha dushooda ugu tegaysay, midh yarina buurtan Gacalibaaxu saarnaa baa tii Habar Yoonis. Dhulba xagga kaa xiga, bari rakaama xigo. Annagaa laandheera idinka dhignay. Shan gobol baad tegtaan, libaax baad tihiin, shaash baad leedihin, bisad baad tihiin. Intaasina waa qadar xayeysiiso ay reerkaasi leeyihin. Haddaba imika wejigaygii ma aragteen? Haa, soo qora dee. Imika wejigaygii saxdaa horta ma barateen? Habar Yonisay, ma idin soo qabtaa? Wejigaygii saxdaa ma barateen? Mustaqbalka miyaa Liibaan dambe isku taataabanaysaan? Haddaynu xataa heshiine le walaalayno, waa laga yaaba inaynu heshiine, aynu akhirka iska heshiine. Horta Liibaan dambe miyaa isku taabanaysaan? Miyaa igu khaldamaysaan mustaqbalka mar dambe? Aakhirka inu iska heshiino, dad walaalayna, markaan idin naaro een Cirana rido, dee maxgeynu kala tegaynaa? Wada dhalanay, meelnu kala tegaynaa ma jirto. Laakiin wejigaygaan doonaya inaan idin baro. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Aan Ciro baroon gidigin iskiin baro.
May barateen horta mise weli waxba igu kiin laaban? War may barateen? Ma i barateen inaan qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaal? Qaaq baad tirahdeen iminka, waa yaabteen, waa runtiina layaa ma lihidin. Walaalda imika dacar baan idiin shuba, koob dacara ayaan Habar Yoonis iyo Cirraba u shuba. Markii horena koob malabaan la siday, markay ku luqeyootay baan Habar Yoonis dacartan iskaga xiji. Layaab baan leeyahay walaal Soomaaliya, nimaa walaalatiinood koob malaba siiso liqiyooday oo dacarooday oo la yidhi macaan buu leeyahay, miyaad odhan koorkan dacar cab walaal, hoo hoo dacartan dacartan hoo Habar Yoonis iyo Cirroy cabda. Idinkii ku liqiyooday koobkii Yamaniga ahaayeen buuraha dhaadheer u fuulay, buuraha u dhaadheer malabka ku jira ee yacni saxraawigaabaa intan sidaa soo qaaday ayaan halkaa idinku shubay. Waa ku dacarootay soo saakan anigan idinku miisay ab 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 ab. Laakiin weli may barateen? Hadday barateen waan iska daynaya, waan joojinaya. Miyaa barateen inaan ninaan laysku taataabanahay? Waan kula socdaa, waan kula socdaa, waan kaa socdaa, waan kaa socdaa. Ayar baa dhii timaadeen, dhabarka midiga geliseen, waa ay xidhateen, waa isugu kay tagteen, waa iga daba buuqdeen. Deeta waxaan is reerka isbar, Liibaan ninku isbar. Dee horta Sooma Isaaqa kalena mid baan weydiinaya, ilmaadeer inaan isbara miyaanay saxayn? Nimaanku aqoon suu beritola kaaga leexanaya. Haddaan ninkii macaanun iska noqday soo xidhaan oon iska fadhiisto, haddana beritolo igu khaldami karaa, haddana mar kale igu khaldami karaa. Iminka haddaan dalkii iska joogi lahaa, dee aqoon imay lahayn oo Liibaan u aamuso, waa la xidha. Eeg, diyaaradii baa layga dejiyey, waan aamusay. Aniga gabadhaydii baa laga reebay, waan aamusay. Jeel bay geliyeen, ha aamuso. De marka haddana haddaan wax yaroo kala sameeyo waa xadhig, haddana xadhig, haddana xadhig, haddana xadhig. Marka dalka inaan ka baxo oon isbasa soo baro oon Habar Yoonis iyo Cirraba isbaro ayaan ugu talagalay. Waanaan iskiin bara si wanaagsan oo qurux badan baan isu kiin bara. Hadday cadhaymaysaa, ma weji baan idinka leeyahay? Maya, idinku ma weji baa ii samaysateen? Waatay igu tirahdeen Habar Yoonis weji male, Cirro weji male, Jaamac Gaabush weji male, carruurtii igu dul jaastay 18-ka May weji male, reerku weji male, odaygii doqonkaa weji male, suldaankaa qabtaa weji male, qurbajoog hadlaysaa weji male, qof kaa qabanayaa weji male, qof gartaa yacni dhigaa weji male, dadkuwada weji male. Se wejigan maanta wax uga sugtaan markaa? Wejigiina Allaha gubee. Haara sidee markaa wejigayga wax uga sugtaan? Wejiga sugaysaan waa markaa qadhaadh bay iga helaysaan. Maanta dacar baan hayaa afartaa sano walaalayaal, dacar baan hayaa. Waa walaalkaayo dacar kuu haya. Dacartaa haddaad diidana, xoolaha nool, dhibta xoolaha nool baan kugu shubaya afka. Qofkii doonaya inuu Habar Yoonis isbaraanaha isbaro. Habar Yoonis gardarra ma laha. Habar Jeclayadaa soo raacday yay ka caban, kumaba aqoon. Qofkii raaca Habar Yoonis isbar barta lagadoo isbara. Markaa waxaan ninkaasi waa dabeecadiisa waa noocaasa, naga daa. Ha ninkaa haddaanu doqonnimo ula tagno waanu ku dhacdhacaynaa, naga daa bay odhanaya. Ninaan isbarin Habar Yoonis kama hadho. Qodobkaana ma fahanteen? May barateen? Laakiin hadday barateen waan idinka hadhaya. Muuse Cabdalla hadday bartay odhanaya Liibana waxay taaban baatay. Haddii aydaan weli baranna waan idiin furayahay. Soo gala, Habar Yoonis u daaya. Waryahay, may barateen hortaan iska kin daayay intaan idinkaga hadhaya. Odayga mooyaane idinkaan idinka hadhaya. Odayga mooyaane idinkaan idinka hadhaya. Soo galo, may barateen? Hadday barateen waan idinka hadhaya, halkaasaan idinka maraya. Laa tobankaa daqiiqad dambe aan idinka idin siiye, ila waan idinku galgashay, digad aan idinka dhigay. Qofkaan Habar Weyniin soo hayna iska joog. Laakiin may barateen horta idinku? Hadday barateen Hadday barateen waynu heshiin karnaa inaan lay taaban oo aan qadhaadh iyo macaan meel ku yaalahay.
Salaamu calaykum caaqil.
Miyuud gala. Waar miyuud gala dee. Haye, soo dhawow. Yaa waaye, may barateen? Habar Yoonis ma ku jirta meesha? Waan idinku yaro tuntay.
Haa caaqil, waan ku baranay, waan ku baranay, si wanaagsan baan kuu baranay.
Maxay ga barateen marka? Shalay maxay ga taqaaneen? Maanta maxay ga taqaanaan? Bal ii tafsiira. Hadday barateen waan idinka hadhaya anaa, waayo iskuulkana waxaan doonaya Habar Yoonis u dhigo. Iskuul baa socday.
Horta si wacan baan isugu kaa qeexda. Waxaa tiri waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaal.
Haye.
Labadiiba kaa baranay, labadiibana kaa aragnay.
Keebaa macaan laba, keebaa markaa wanaagsan, keebaa idiin wanaagsan, maxaa kamse qadhaadhka?
Macaanka noo wanaagsan.
Maxaa kugu soconaya markaa?
Laftirkaaga ma inaad macaanka adigu laftirkaagu aad macaanka Habar Yoonis aad dareento weeye.
Maanigu waan habeen aniga maxay qabata? Weligaa xiimay qabanay abaal baaniga iguma lehe. Ciida gale 94-ka idinkaan idin raacay, shalay idinkaa laydin raacay, xisbigii cud idinkaa laydin qabtay, Faysal afar jeer buu dhacay. Marka maxay baray macaanka Habar Yoonis? Weligayba maanaga maana arkayba macaanka Habar Yoonis. Waan aqaanayo, waa jeel iyo dadka isugu tag yaa isqabanina, intaasaan arkay. Laakiin horta may barateen ahmiyadda nugu jeeda waxa weeye inaan nin qadhaadh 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 ahay oo noqon karo. May barateen? Intaa ma barateen? Shaashadda inoo qaraacdee naga daayo ya.
Caaqil, السلام عليكم.
Haye, maxaa barateen?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ha.
Aad baan ku salaamayaa in adeer. Runtii haddii aan idhaahdo maxay haday Liimaan Cadaala, runtii anigu shakhsi ahaantay reer Somaliland baan ka mid ahay, Habar Yunisna waan ahay, Muse Cabdallana waan ahay. Waxaan maxay haday ka bartay siyaasadda quruxda badan, siyaasadda cajiibka, inaad tahay daahiyad Soomaalida. Saxaabadii amba waqtigii saxaabadda waxaa jiray nin cajiiba oo la odhan jiray Daahiyat Alcarab. Adigu waxaad tahay daahiyadda maxay haday reer Somaliland. Marka siyaasad cajiibaad haysaa, maskax iyo caqli cajiiba baad haysaa. Figtaa sare ma aragtay, ha ka soo degin ee Somaliland lagu ammaanayo xaqiida la dhacsanayo.
Muuse Cabdallahan may barateen? Shalay macaankaygii baa barateen, waxaan ahaa waxii soo degaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaader, aad iyo aad.
Imikana maxaa barateen?
Aad iyo aad inaader, aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiinse aad baan kugu faraxsanahay. Dhibaata ma jirto qofka haddaad caydid amba qabiilka haddaad caydid, dee maxaad caydaasi may ku taala? Waa maya. Haddii aad ammaantidna
Ma caytamo, ma caytamo, laakiin waan isbarayaan ku inaan qadhaadh iyo macaan meel ku wada ahay qadhaadh.
Ha, waa sax.
Ma aad bay laakiin u qadhaadha imika intii aan waday in soo socday Muse Cabdalla meel la qadhaadha.
Wallaahi anigu runtaan kuu sheegayaa, ma ihi reere qabiil, laakiin maxay haday waan jecelay qofka caqliga badan leh runtii. Adiguna waxaad tahay
Maya, taasi waa Maya, taasi waa between you and the idaacadde, laakiin taan ku weydiinaya waxa weeye, waxaan sheegay inaan markii hore aan conditional love bixiyey, aan iska raacay, deetana Israel Liibaan nin cadhoodaba maaha. Marka inaan isbaro oo aan yani dee maadaama aan qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaal, inaan qadhaadhkii doorkan u miisan miyaan iyaduna good tactic ahayn iyo tactic wanaagsan?
Waa good tactic, waa xaqaaga dhacso niyow, xaqaaga dhacso, ciddii kugu xadgudubta ka dhacso xaqaaga. Aniguna waan kugula jiraa, maasha Allah. Haddii maxay haday Muse Cabdaluhu ku xumeeyeen, dee maxay haday xaqaaga inaad ka dhacsatid waa sax oo taa waan aqoonsanahay. Haddii maxay haday Habaryon iska xumeysana, dee waa maxay waa iyadiyun. Marka maxay haday waa wanaagsan tahay inuu qofku xaqiisa dhacsado. Xataa waxa la yidhi khud alxaqa wahuwa walow kaana muran, yani ma aragtay, xaq waa muhiim jiddan. Qofku maxay haday marka lagu xadgudbo inuu xaqiisa dhacsada, dee waxa weeye raganimo, waxa weeyaan qof ma aragtay
Maya, horta eeg eeg, xaqa kale meesha waxa weeye ninku markuu ku xumeeyo xumee.
qof dee
Ilahay wuxuu yidhi hal jazaau lixsaani ila lixsaan.
Ha, ficil yeelo.
Wala sayi'atu mislaha. Qofka xumaan ku siiyo xumaan sii, qofka wanaag ku siiyana wanaag sii. Waa ninkaan ana wanaag siiyo xumaan siiyo, dee markaa waa inaan ana xumaan siiyo, wanaagga ku dacaroonaya, soo maha?
Of course, ficil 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 baad dheertahay ragga. Marka taasna waan kugu raacsanahay. Waxaad tahay inankayagii madaxaad noo saaran tahay, amba Muse Cabdallaha noqono amba Isaaqa noqono, annaga madaxaad noo saaran tahay. Hadda waxaad ku fiican tahay koleyba dee mucaaradka, maasha Allah. Laakiinse walaalo waxaan ku odhan lahaa dee soo yaro noqo, maxay inoo duceey. Waxaan ku odhan lahaa qalad kuu dhaca.
Hortaan soo noqdee, hortaan soo noqdee ma kululaateen oo may barateen? Oo haddaan soo noqdo berri tole miyaa lay qalin daaraya? Intaan doonaya waa intaa sideedaba.
Horta dadku dee waxay iskugu jiraan dad xum iyo dad wanaagsanba waa la leeyahay walaal.
Dad wanaagsan ma hele iminka shacbiga anigu kama hadle. Odaygii adeerkiini baa shalay tolay xidhay anoon sharciga qaranka jabinin, ilaa qofna sharciga kama weyna, anoon sharciga qaranka jabin oon wax dhiba geysan ayuu doqonkii iyo ina Ciro iga dul dhacay.
Walaal iga daa dee, walaal ha igu dulcaayin dee madaxweynaha, ha igu dulcaayin adeer. Ilaahay khayr ka siiyo.
Haya, dee dacartun bay ka mid tahan dadka waraabinaya. Marka koob yar baan ku siiyey, dee ma badna.
Waa madaxweyneheeni, amba mucaarad hay noqono amba muxaafid hay noqono.
Marka ma kula tahay ina Ciro inaan in ku filan may bartay baan kula tahay marka ninkaas?
Horta dawaam alxaal min almuxaal bay idhaahdaan Carabtu, ma ogtay? Maanta haddaad mucaarad tahay, berito muxaafid waad noqon kartaa, Liibano.
Haya, adigu may bartaan ku leeyahay inaan macaan iyo qadhaan meel ku wada yaal. Ilaa shalay wuxuu ogaa in macaane mise weliba in baa u dhiman.
Waa tahay, waa tahay Liibano, waa tahay. Intaa inka badanna waa tahay. Iminka ramsi baad noo noqotay, ma ogtahay? Dhalinyarta maadaamaad maxaada fiktii sare aad ka dagaalamaysid, waxyaabo fara badan baan kaa baranay, hadday noqoto siyaasad ahaan, caqli ahaan, istiraatiijiyad ahaan, habka loo hadlo, diblomaasiyadda cajiibka ah iyo maxaade Soomaalidu waa qabaa'il iyo qabaa'isha sida loola tacaamulo. Qabiil kastaba wuxuu maxaade ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay, way wanaagsantahay inuu qofku barto. Adigaana caayeen, adigaana maaragtay aflagaadeynin, adigaana xumeynin, adigaana diintaadii iyo waxyeelo. Ila inagu adduunyo ma joogin keliya taa Liibaanow, jannay u soconaa. Ilaahay raaligelintiisuna waa muhiim. Marka rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam waa kii yidhaahday: "Dacuuha faynaha muntana." Marka Nebi Maxamed hay ku dayano, Liibaanow. Waxaan ku odhan lahaa intaa yar ee maaragtay naga yara maqan haddii nahay reer Somaliland, qabaa'ilka xagga Nebi Maxamed iyo caleyhi salaatu wasalaam si xagguu ka yahay iyo halkuu ka taagan yahay hay iska taagno. Inagu waxay u soconaa duweyno, marka waxay tahay inay sumad cajiiba yeelano.
Gelaya isagii Netanyahu waa israacaya.
Kadaa, kadaa, kadaa in adeer, kadaa in adeer. Waxaan ku odhan lahaa waa inay sumad qurux badan yeelano.
Netanyahu xaguu tegaya?
maadaama
Netanyahu xaguu tegaya?
Netanyahu walaalo dee hudnad, Netanyahu walaalo hudnad bay la sameynay. Nebi Maxamedna waa kii la itifaaqi.
Aakhira halkuu tegaya saaxiibkay Netanyahu?
Dee walaal, waxa macquula inuu soo muslimaba, maxaa i ogeysiiye aniga?
Hadduu san ku socda Hadduu san ku socda xaguu ku socdaa?
Taa maxaa i ogeysiiye? Ma ka hadli karayo. Ya. Dee calaamadihii, dee qof aniga masiirkiisa walaal hay weydiinin, Ilaahay xagu geyn doono, ma garatay?
Hadduu san ku socda halkuu tegaya Waad garanaysaa, adeerana halkaasunbuu u raacay.
Qof bani aadana. Ee inaad argo ku salaamaya Liibano, halkaas aniga igu egtay.
Waa ku salaamay, aan waa ku salaamay.
Horta yar dhegeysto, ina Ciro 13 sanaan la socday, 13 sano saaxiib baanu ahay, waan israacnay, waan u shaqeeyey, jeelku igu hubsaday, anna tacabkayga jaxiimuu ku hubsaday. Ilmaada reyeelayaa khasaara jooga. Anna Ilaahay maalinta qiyaamee Netanyahu iyo Ciro meel buu kasoo wada saaraya, meeshaasi halkay doontaa noqoto. Netanyahuna waa maqlaya, Cirona way maqlaya. Ilaahay waayo waa saaxiibo, meel buu Ilaahay kasoo wada saaraya. Odayguna waa 70 jir saaka, yani aan ka fogeyn meelihii yaryarayd ee godka ahayd. Ninkii jeelka igu hubsaday anna jaxiimaan ku hubsada. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waay kayam soo
Walibana waa ku salaaminayaano. Waxaan sidaad fiican tahay dadka tiimka loo salaamayaa. Waa dhiga run haddaad doonayso inaad yaro hiirkaagii weli muu gaadhin, hiirkaagii weli xukuumadda muu gaadhin.
Adiguna yaa
Reer Somaliland maxay Hargeysa baan
Hay qola martay.
Dhinaceeda galaa baan.
Marka waxaa leedahay Liibana weli Habar Yoonis iyo Ciraba ismaad barine, isbar.
Maad barin, 13 sannadood baad la socotay, ismaad barin weli. Laakiin waxaan ku leenahay waanu inaad yaro waa kaaga dhaaranaynaa ka daa inaad ma qaadi karaan intaa ka badan ka daa baan ku leenahay. Laakiin runtaan kuu sheegayaaye, tacabkii aad gelisay weli maxaan ku dhahdaa, ey cidi uska geeda lagama joogo, laakiin tolnimo, ilmaayartinimo, qarannimo, muwaadinnimo intaa kaga hadha oo maanta waxa weeyaan cadowka adag baa la sameeyay Somaliland ee intaas inaad xaal qaado.
Maxay u eeg anigu wax qodobkan ugu jeeday waxa weeye nimanka waa wanaaggaygay arkeena, dacartayda may arag.
May arag weli ilaa hadda. Inantiiba way qiri lahayd, mar bay qoran lahayd waanu aragnay inaad naga daa, way ka warwareegaysay. Marka may arag, run haddaad doonayso run qadhaadh, ilaa hadda may arag. Laakiin inaadan xaal qaado bila caleeg oo ka
Horta dee xaalka waxba layguma sameyne. Nin waxa weeye dee la yidhi un bay ahayd macaanka unba quraatan aragnaa noo xariirin maan sidaa koobkii kale qaraara dacarta ahaa waana kan. Laakiin wax kaloo dee dhacay ma jiraan xaal iyo dee laga mariyo. Eeg, dadka waxaan jeclay inaan psychologically wax ugu sheego. May dorti faham, dadka sidaydaba waxaan ku hagaa psychologically.
Waxani waa reerka 13-ka sane la socotay. Haddii cay iyo aflagaadiya, waa nin waalan iyo xarig iyo isugutag iyo isqabashalaanaad ka weyday, nin macaarida kolleyba waad noqonaysaa.